Waxaasay soo mareen xuquuqda bini aadamka in la simo, laakiin inagu consciouskeyna wuu shaqaynayaa. Waxaynu nidhi maanta aynu samayno, after 19 years baynu nidhi waa inuu yeelanaa golayaal magaranaysaay loo wada dhan yahay. Taa waxaanu gaadhnay saddex xusbi. Waxaanu ku gaadhnay maadaama hadda aan quota jirin inaynu dumarka aynu 18 dumar sharaxno oo gobolkiiba saddex xusbi saddex hablood ka sharaxaan. Waa lix gobol oo min saddexa, waa 18. Tii waanu ku jirnaa maantana. Waxaad ogaataan codka lagu soo baxaya aad buu u badan yahay. Hargeysa oo kale, gobolka Maroodi Jeex, ilaa 500,000 iyo wax ka badan, 560,000, 540,000 baa iska sharaxaya, ayaa iska diiwaangeliyey. Haddii ay 400,000 ay turnout ku noqdo, haddii la idhaah markaan vote-ka u dhaqaaqno, codku wuxuu noqonayaa 20,000 oo cod buu noqonayaa qofkii looga baahan yahay. Tag price-kiisu waa 20,000. Waxaan ku heshiinay gabooyahana inaanu baarlamaanka saddexa gobol ee waaweyn xuskiba qof uu ka sharxo. Marka Hargeysa la wada doonaya gobolka Maroodijeex oo dadka active-ki uu ku nool yahay. Marka anagu waxaanu keennay ciidaan concession baan keennay. Waxaan yidhi maadaama uu ninka la yidhaaho Barkhad uu saddex xusiba soo maray uu ka wada dhexeeyo, madaxtooyada mar buu joogi jiray, marna UCID buu ahaa, iminkana waa Kulmiye, waa Waddani. Ninkaa isaga haddaan u cidna waa u dayna baan nidhi, cid garab eryi mayno. Annaguna waxaan jecelnahay inaanu qaadano ka local councilka. Aynu eegin qofku xisbigu yahay, aynu eegnaa baahida beesha, baahida beesha aynu eegnaa. Marka anigu waxaan markaa ala ii doona baan nidhi, ala noo doona baan nidhi, Togdheer ala noo doono, annagana mid aan ka sharaxno oo maadaama uu yahay Barkhad uu yahay Madhibaan, Muuse ha la doono baan nidhi. Laannu saa inantu sheegtay waa la is wada garab ordiyaa, sidaa ay sheegtay ina Xasan Mataano. Reer kastaba haddana wuxuu leeyahay sub clans buu leeyahay. Bi'ije iyo baqadiije midhaha haddaan kala saarna moogta iyo bafaadumo miidha maan kala saarna. Marka iduguna waa waajib inay yeelataan Tumaal, Muuse Dheriye, Madhibaan. Waa la noo soo helay. I hope in halkan fadhiyaan kale noo soo helay. Markaa isna halkaasna ka sharaxayna insha Allahu tacaala Togdheer. Waxaan markaa qiyaasnay inay oo rumors nagu soo gaadheen Kulmiyana inan Tumaala Awdal oo keenay. Markaa waa balance fiican, waa loo dhan yahay saddex iyo saddex biloodba. Markaa maanta ma arko malaa iyagiiba haddana gudahoodii ka shiriya. Insha Allah way dhammayn doonaa, insha Allah foormadaas way hagaagi doontaa insha Allahu tacaala. Annagoona ka howlgeli doonaa haddii arrintaa Kulmiye xisbiga saddexaad. Laakiin waxay ogaataan qofka Hargeysa laga soo dhaca Barkhad waa musharax Gabooye ee ma aha musharax Madhibaan maaha. Taa ogaad. Waatan leeyahay is ogolaada idin leeyahay. Hadda saa haddaad is ogolaan oo wixiina isku geynaan, waxaan jeclaa marka horeba in liiska uu Gabooye noqdo open list oo qof kastaba oo Gabooye ka Ceergaabo jooga oo uu footeeyo oo halkaa markaa vote-kooda oo dhan loo ururiyo ayaan doonayay, laakiin waa layla garan waayey, ma ogta. Iminkana waxa weeye ka aanu ka sharxna halka boqorkaa dhalay ninka laga keenay maanta dhaweyto waa Muuse Dheriye. Wuxuu u sharaxan yahay deegaanka inuu Gabooyo dhan matalo haddii ala yidhaho. Markaasaa ugu codeeya. Marka mar haddaynu ra'yiga hayno, mar hadduu consciencekeena shaqaynayo, waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Rome was not built by one day baa la yidhi, maalin qurax lagu gaari maayo. Marka waynu samirnaa, laakiin aanaynu daalin, aynagu shaqaynaa. Aad baan ugu u hambalyanayaa Yuusuf inuu academic sameeyey.
It's your time. Waqti waxa weeye inay idinku beesha hor socotaan. Waa ina caaqiliintii waxaan waa ka baxnay, waqtigeeda way dhammaadeen. Ya, waxaa loo baahan yahay marka mutacalimiin baa leedihiin, academics baa leedihiin, waana idinku midowdaan, quliskiina si wada soo bax lahaydeen idinku gacanta ku qabataan. Cid kale idiin shaqayn mayse, pressure saartaan. Insha Allahu tacaala waynu soo bixi doonaa, dowladda fiican bay noogu dhici doontaa. Waxaan doonaa marka imika aynu soo saarno baarlamaan wanaagsan inaynu reform ku samayno. Reform waxaan review garayn doonaa haddaa la yidhaaho dastuurkeena, shortcomings oo dhan baynu ka gufeyn doonaa insha Allahu tacaala, sidii ay ugu ahaan lahaayeen, ma garanaysaa, ay u soo geli lahaayeen decision making golayaasha. Markan daacadkan hab looma waayin, habab badan baan ka fekeray haddaa la yidhaho doorashaba ahayn oon kooto ahayn, laakiin aynu samayn karno si aynu siin lahayn xuquuqdooday ka soo qaybgeli lahayn golayaasha. Marka dadku waa qalbigu wuu fiican yahay, niyaddu way wanaagsan tahay.